Dhulkan aynu ku nool nahay, horumarka ummaduhu kama dhaca cirka ee wuxuu ka dhacaa dhulka haddii horumar jiro, taasoo u baahan qorsho kasta oo ummadi leedahay in wax laga qabto oo la hagaajiyo. Marka ugu horeysa, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maayirada dalka ee la doortay, inta halkan fadhida imika iyo kuwa kale ee maqanba, iyadoo tababarka uu siduu Muumin Seed sheegayey afarta qaybood ee dalka lagu qabanayo, wasaaradaha iyagani qayb kasta goobteeda, ama Ceerigaabo ha ahaato, ama Burco ha ahaato, ama tanaynu maanta joogna ha ahaato, ama Boorama ha ahaatee, ay ka qayb qaadanayaan khubarada wasaaradahani oo ay tegi doonaan sida maanta annagu aanu taaganahay ee wasiiradu halkan u taagan yihiin. Waxaan jeclahay inaan wax ka idhaahdo arrimaha ku saabsan maayirada. Marka laga hadlayo, waxa ugu wanaagsan aan jeclahay inaan wasaaradda arrimaha gudaha ugu mahadnaqa waxa weeye, maadaama ay noo suurto gelisay meel maayiradii dalka qayb ka mid ah ay fadhiyaan in aanu wax ka nidhaahno. Marka ugu horeysa, waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud in aanu maayirada dalka dhammaantood si dhow oo daacada oo wada jir ah oo wadaniyad leh inaanu ula shaqayno wixii shaqadooda ah iyo wixii taayada ahba. Waxaad ka warhaysaan in maanta dhulku yahay dhibaatada keliya ee dalka taalla. Sidii markii hore ay waxu jireenna marba marka u dambaysa ay wax iska soo bedelayaan. Waxaan xaqiiqdii aad iyo aad iyo aad u jeclaystay maayarada cusub oo badidooda aanu xidhiidhnay in ay ka muuqato wadaninimo iyo inay wax qabtaan iyo inayan macnahoodu isugu soo ururin "waa lay doortay" ee ay ka doorbideen "waa lay doortay, waa shaqaynayaa oo ummaddaan u shaqaynaya", waana wax ka muuqda. Marka ugu horeysa, dhulka dadku fahmada uu imika u leeyahay, waxaad ogtihiin in dhulku marxalado badan soo maray, dhulkii inuu noqday geela iyo adhiga Soomaalida oo nin waliba taladii noqotay inuu dhul helo, dhulkaasina uu yahay geelii iyo adhigii la dhoofin jiray oo lacag in laga raadiyo mooyaane wax kale aanay jirin. Waxaad kaloo ka warhaysaan in qof muwaadin ah oo danyara sida uu dhul u helaa ay adag tahay oo dhibaato dalka ka taagan oo in Ilaahay laga yaabo lagaga fogaanayo ay jirto. Hadda waxaad ogtihiin Hargeysa ninka dhulu doonta magaalada koonayaasheeda, marka ugu horeysa nin danyara ama qoys danyari xaggiisaba u dhaqaaqi maayo oo doonan maayo. Wallaahi dhibaato ka weyni inaanay jirin, waana wax laysku ciqaabo oo xag Ilaahayna lagaga fogaado. Hadduu doontana Hargeysa koonaha aada uga baxdaaba boloorhka 18-ka mitir iyo 24-ka mitira ama kaa barhkii markuu u yar yahay wuxuu ka bilaabayaa $20,000, $30,000 iyo wax la mida. Qofka inta Somaliland u dhalatay ee $10,000 ama $5,000 heli kartana waad garanaysaa. Taa waxaan uga jeedaa maayarka, maayarada iyo golayaasha degaanka ee soo baxay inay Ilaahay abuurtay ka yaabaan oo howlaha dhulka ay marka ugu horeysa mas-uuliyad weyn baa ka saaran ay wax ka qabtaan, annagoo annaguna ballan qaadayna Ilaahay hortii inaanu wax rasmi ah kala qabanno. Waxaa jira arrin aada u fidaya oo ku saabsan magaalooyinka qorshayntooda. Waxaanu dhul badan ka qorshaynay magaalooyinka dalka oo ay ka mid tahay Ceerigaabo, Laascaanood, Gabiley, Wajaale iyo Boorame oo aanu bilaabayno bishan aan ku jiro dhammaadkeeda ilaa 27-ka, 28-ka aanu bilaabi doono.
Master plankeedii. Waxaa jira degmooyin badan oo kuwa yaryara oo noo soo qoray inay diyaar u yihiin inay ka fuliyaan, badina wasaaradda arrimaha gudaha u soo qoray inaanu u samayno balaano, town plano, kuwa oo imika noqday arrin aada u wanaagsan oo bilaabino, oo ay ka mid tahay Xariirad, oo ay ka mid tahay haddii biidankeeda leeyahay Dacar Burow, oo ay ka mid tahay degmada Balligubadle, oo ay ka mid yihiin degmooyin kale, oo ay ka mid tahay Allay Baday, oo ay ka mid tahay haddii biidankeeda leeyahay taanu samaynay kuwo kale oo aanu samaynay oo laba ah, oo midna degmada Gabiley ay ka tirsan tahay oo la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo, laba meelood adigu ayaanu samaynay. Calaa kulli xaal, waxa weeye magaaladu markay weynaato ee Hargeysa oo kale ay noqoto, dhibaatada ka jirta waad garanaysaan. Maantana Mooge dhibaatada ugu weyn ee haysa ee uu dhaqaajin lahaa waxa weeye halkaad laami ka saartaa iyo halkee baad magaalada ka bilowdaa wixii si master plankeedii, taasoo iyada lafteeda uu nagala soo qayb geli doono Mooge shirka guddiga naqshadaynta qaranka oo Arbacada dhacaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegayaa maayirada oo aan ku celinayaa, sida magaaladu markay weynaato wax laga qaban karaa ma jiro. Degmo yar baa jirta, degmo weyn baa jirta, magaalooyin ballaadhan baa jira. War waxaa wanaagsan wuxuu marka inta ay magaaladu yar tahay inay balaan loo sameeyo. Magaalooyinku intay yar yihiin ee mar dhow intay isku yaaci lahayd ee dhibaata ka dhici lahayd, in balaana loo sameeyo oo qorshooyin magaalooyin loo sameeyo baa wanaagsan. Hadda Xariirad haddii iminka laga sameeyo oo aanu ka samayno 30-ka sannadood ee soo socda halkee la degaa laysku qaban maayo, lana odhan maayo. Haddii Balligubadle iminka aanu ka samayno oo aanu dhaqso uga bilaabino annaga iyo dowladda hoose, lama odhan doono 30-ka sannadood iyo 50-ka sannadood ee soo socda xaggee la dega. Haddii iminka aad tagto galbeedka, aad tagto Gabiiley oo aad dhulkeeda eegto, 50-ka sannadeedoo soo socda Gabiiley oo annaga iyo dowladda hoose ee Gabiiley aanu master plankeedii u samaynay, 50-ka sannadoodoo soo socda Gabiiley meeshii la degi lahayd iyo meeshii waddo ahayd iyo meeshii la mari lahaa iyo meeshii marshabiyeedi ahayd, sidewalk, waa la garanaya. Waxaa wanaagsan magaalooyinku intay yarar yihiin hadda in la diyaariyo oo waxoodii ay diyaarsadaan, annaguna aanu injineerada siino, nin walbana uu ka horraysiiyo maayir kasta magaalada qaabkeeda in loo waxeeyo. Waxaanu wax kala qabanaa dowladaha hoose haddii beedankeeda leeyahay JPLG-ga, waaxyaha dhismaha ee waaxyaha waaxda howlaha guud ee dowladaha hoose. Waxaanu kala shaqaynaa tababarada, structurekiisa, haddii bedankeeda mashaariicda JPLG oo aanu supervise garayno, shirkadaha dhismaha oo aanu tababaro. Barnaamijyadii ugu dambeeyada laga qabtay Laascaanood, Ceerigaabo iyo meesha la yidhaahdo haddii bedankeeda leeyahay Caynaba, si ballaadhan baanu wasaarad ahaan uga qayb qaadanay. Haddana waxaa jooga oo goobta fadhiya injineeradii wasaaradda howlaha guud oo halkana idinkala qayb qaadan doona, gobollada kalena ka qayb qaadan doona. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa in aanu howlaha dalka ee dhulka wax idinkala qabanno, dhulkuna aanu noqon geelii iyo adhigii ee ummadda aynu u nabadgelinno. Wixii dhulah ee jira ee dan guuda in nin waliba ku dadaalo in ummadda Ilaahay ee danyarta ah, shaqaalaha, askarta, haddii midankeeda leeyahay hay'adaha dowladda, masaajidda, xabaalaha iyo wixii la mid ihi inay dhul helaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasaaradda howlaha guud ay shiran ka soo qayb gasho. Waxaanan u mahadnaqayaa maayirada iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo noo suurtageliyey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.